Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhaqaale la-aanta ugu xumeed wajahaya, deymo badanna loo haysto, qaadayna tillaabo eheladiisu ugu wareejinaya ilaha dhaqaale ee Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dekedda magaalada Kismaayo uu ku wareejiyey nin ilmahabreed ay yihiin. Somaliland oo ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhoofka xoolaha ee Berbera uu xiray nin Carab ah, qayladhaanna ka soo saartay arrintan oo ay ku dhawaaqday in si adag ay uga jawaabi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaya sidii xisbigiisu ugu soo dari lahaa agaasimihii hore hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogta kulamo dhex maray xubno ka socda dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiil ka ahaa iyo Fahad Yaasiin iyo natiijada ay kusoo dhammaadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo dardar cusub la soo gashay fadhiyada Qaramada Midoobey nusqarni kadib, iyo safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya oo kulankiisii ugu horreeyey ee kursiga kadib markay la wareegtay dowladda uu ka qaybgalay ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo si weyn ugu taageeray muslimiinta. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xisbiyada mucaaradka dalka oo dignin adag u diray ganacsato ay sheegeen in sheer ay kula yihiin dowladda federaalka Soomaaliya xaraashka dhulka danta guud ee laga barakicinayo bulshada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna, dhaqaale la-aantii ugu xumeed ayuu wajahayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xayiraada dhinacyo badan ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda uu raadinayaa siduu iskaga gudi lahaa deymo badan oo uu ku galay ciidamadii faraha badnaa ee uu ku daabulay Raas Kamboni iyo lacagihii la sheegay argagixisada inuu siiyey. Axmed Madoobe oo dhaqaalihii maamulkiisa loogu talagalay ay ka xayirtay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana raadinaya ka faa'iidaysiga ilaha dhaqaale ee Jubbaland, ayaa bilaabay in ilaha ay wax ka soo galaan maamulkiisa uu ku wareejiyey qaraabadiisa. Sida ila lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyaan, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa si hoose maamulka dekedda magaalada Kismaayo wuxuu ugu wareejiyey nin la yidhaahdo Cabdulaahi Ibraahim oo ku magac dheer Cabdulaahi Yare, kaas oo labadooda hooyo ay wada dhasheen oo ilmahabreed ay yihiin. Dekedda oo ka mid a meelaha shaqooyinka ka socda joogtada ay yihiin oo fasaxa ka caagan ayaa xogaha waxaynu ay ku helnay in shaqaalaha dekedda loo qeybiyey fariin loogu sheegayo in fasax ay yihiin, taas ayaana looga gol lahaa in isbeddel lagu sameeyo ciidamada dekedda ammaankeeda ilaaliya. Axmed Xaaji Xasan oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ahaa maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo ayuu Axmed Islaam Axmed Madoobe doonayaa in uu u magacaabo guddoomiyaha gobolka aan xasiloonida badan xilligan ka jiran ee dowladda intiisa badan gacanta ay ku haysa ee Gedo, kadib markii wax badan uu dhaqaajin waayey guddoomiyihii uu 2 toddobaad ka hor u magacaabay. Maareeye Axmed Xaaji Aadan oo ka mid ahaa kooxdii la ohan jiray Isbahaysiga Dooxada Jubba ee uu hogaamin jiray Barre Hiiraale ayaa u muuqda mid ay kala aamin baxeen Axmed Islaam Axmed Madoobe. In gobolka Gedo loo soo bandhigana waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka wareejiyo isha dhaqaale ee Jubbaland hadda ay ku tiirsan tahay, lana geeyo gobol fog oo aan gacanta ugu jirin maamulkiisa. Arrintan ayaa durba hadalhayn badan abuurtay, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xigay Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhaqaaqi doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid a xigtadiisa Axmed Madoobe uu ku taxay meelaha ugu badan ee dhaqaaluhu Jubbaland uu ka soo galo si ay uga macaashaan, waxaana uu doonayaa inuu sameeyo fursado dhaqaale uu isku difaaci karo haddii xaaladdu ay kusii xumaato. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa meel xun maraya, waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaalo toosa ay qarxaan, maadaama Jubbaland ay ku goodinayso in weeraro culus ay ku qaadi doonto goobaha gobolka Gedo ay uga sugan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda awoodiisaba gobolkaas gacanta ku haysa, ciidamo fara badanna geysay. Waxaa gabagabaa 20 cisho oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay u qabteen inay uga baxaan gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalku ay ku daabushay iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda halkaas ku sugan. Dowladdu dhankeeda waxay xoogga saaraysaa sida gobolkan ay uga adkaan lahayd hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhaqaalo fara badan ayayna ku bixinaysaa soo jiidashada siyaasiyiinta iyo sidoo kale in shacabka lagu qanciyo in dowladda ay taageeraan oo si rasmi ah loo hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna gebi ahaanba ka xarig furtaan oo ay ka haraan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Doolow iyo Luuq ayaa ah meelaha keliya ee ciidamada Axmed Madoobe ay xilligan dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karaan amaba awoodda ay ku leeyihiin ah degmooyinka gobolka Gedo. Inta kalena waxaa gacanta ay ugu jiraan dowladda federaalka. Labadan degmo waxaa dowladdu ay saaraysaa awood gooni ah dhankooda si ay ula wareegto islamarkaana uga adkaato Axmed Islaam Axmed Madoobe, si kadib loo aado goobaha kale ee Jubbaland uu ka maamulo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa eedeyn culus waxay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen in nin Carab ah uu xiray dhoofka xoolaha ee Berbera, taas oo halis weyn ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha Somaliland ku keentay. Xukuumadda Somaliland waxaa dowladda federaalka ay ku eedeysay in faragelin toosa xilligan ay ku hayso xoolaha ka dhoofa dekeda magaalada Berbera, islamarkaana ay dooneyso in canshuurta xoolaha ka soo xaroota lagu shubo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, gebi ahaana laga wareejiyo wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hargeysa oo si toos hore ay ugu dhici jirtay. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shucayb Maxamed oo la hadlay qaybo ka mid a ganacsatada xoolaha ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay faragelinta lagu hayo dhoofka xoolaha ee Berbera, wuxuuna u soo jeediyey inaysan u hogaansamin qorshaha Villa Soomaaliya ay wado. Baryahan waxaa socda dowladda Soomaaliya in carqalad ay ku hayso xoolaheenna. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo nin Carab ah ayaan warqad siinayaa oo aan u xirayaa xoolihii Berbera ka dhoofayey. Halkani waa Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuudna kama taliyo, ayuu yidhi wasiirkan oo la hadlayay ganacsatada. Waxa uu sheegay in ninka Carabka ah ee dowladda Soomaaliya ay u xirtay dhoofka xoolaha lagula heshiiyey in canshuurta uu Muqdisho ku shubo, sidaas daraaddeedna ay muddo 4 cisho ah hakiyeen dhoofinta xoolaha Somaliland si ay u tusaan in amarka Xasan Sheekh Maxamuud aanu Berbera ka hirgeli karin amaba ka shaqaynaynin. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dooneyso inay casriyeyso nidaamka dhoofka xoolaha, iyada oo maxjarada Berbera lagu soo kordhin doono qalab fududeynaya rarka iyo sidoo kale dejinta xoolaha. Sanad kasta waxaa dekeda magaalada Berbera ka dhoofa malaayiin neef oo iskugu jira geel, ari iyo lo, amaba si kale haddii aynu u nidhaahno saddexda meese xoolaad ee Soomaalidu ay dhaqato. Si kastaba, waxaa saameyn xoogan hadda ku yeelan doonta dhoofka xoolaha Berbera iyo dhaqaalihii Somaliland ay ka heli jirtay tillaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ninka Carabka ah uu doonayo inuu ugu xiro dhoofka xoolahaas. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa eedeymo badan loogu jeediyaa in shakhsiyaad iyo dowlado shisheeye uu u xiro arrimaha gudaha ee Soomaaliya amaba ganacsiga kuwooda ugu muhiimsan si dhaqaale uga faa'iido. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in Somaliland cadaadis xooggan ay saarto. Tilaabadan hadda ay qaaday dowladduna waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ay ku tijaabinayso maamulka madaxweyne Biixi uu hogaamiyo, iyadoo Villa Soomaaliya u muuqata markaa dhinaca dhaqaalaha in Somaliland ay kala dagaalamayso, ayna rabto in dekadaha laga soo wareejiyo maamulkooda dhinaca xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa. Horey waxaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay si weyn iskugu dagaaleen maamulka nidaamka hawada ee waddanka, taas oo keentay in Somaliland ay qalqalgeliso hawada Soomaaliya oo diyaarado badan ay isku hagto, kadibna dowladda federaalku gebi ahaanba ay hawada ka saarta raadaarkii maamulka hawada ee yaalay magaalada Hargeysa. Si toos ahna hadda waxaa looga maamulaa duulimadyada tegaya deegaanada Somaliland oo dhan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Sida ile lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqaalo fara badan wuxuu ku bixinayaa sidii agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu soo dari lahaa xisbigiisa, waxaanuu u diray xubno erge ka ah si ay ugu qanciyaan in uu taageero dowladda kalena shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah waddanka lagu gaarsiiyo, maadaama uu ka baxay xisbigii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn khilaafkooda uu usoo shaacbaxay. Xubno ka socda dowladda federaalku erge ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ayaa lasoo warinayaa inay dhex mareen kulamo natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo aan laga gaarin wax horumar ah. Dhowr kulan ayayna iskugu soo laabteen, sida la xaqiijiyey Fahad Yaasiin iyo xubnaha dowladda ka tirsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socday. Maalmo ka hor wadanka Turkiga waxaa isku arkay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA.
Wasiirka ayaa la sheegay inuu usoo bandhigay Fahad Yaasiin arrinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waday. Dood dheer kadibse wax weyn oo natiijoa lagama gaarin damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka gado Fahad Yaasiin. Waxaa kulankan kasii horreeyey kulan hore u dhex maray agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe oo Turkiga kula kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo la doonayey in aragtida siyaasadeed ee Fahad iyo Villa Soomaaliya la iskugu soo dhoweeyo. Waxaana kulankaas ujeedkiisa ugu dambeeyey uu ahaa in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ma noqon mid miro dhal noqda. Waxaa hadda laga shaqaynayaa sidii si foolka fool ay iskugu arki lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimihii hore hay-adda muqaabaraadka dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo si weyn xilligii hogaanka waddanka qaybta uu ka ahaa dagaal siyaasadeed uu u dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee hadda uu madaxweynuhu u arko in wax badan uu ka tari karo qorshaha uu wato, sidoo kalena dowladdu ay aaminsan tahay in dhankeedu usoo janjeero, maadaama bilihii lasoo dhaafay kadib markii ay kala furteen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo marar badan si weyn uu u difaacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxaa intii uu waraysiyo bixinayay kadib markii talada dalka xukuumaddii uu ka tirsanaa lagala wareegay uusan marnaba weerar toosa ku qaadin dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaba waxaa aada u yaraa inta mar ee uu weeraray dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa, arrimaha doorashada qof iyo codka ah, la dagaalanka madaxda maamul goboleedyada iyo aragtidooda, arrinta Itoobiya iyo qodobo kale oo masiiri ahaa ayuuna si weyn ugu taageeray madaxweynaha Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa heshiisya ay ka mid ahaayeen heshiisyada difaac ee lala galay dowladaha Turkiga iyo Masar. Fariimaha dhinaca Fahad Yaasiin ayay u muuqataa in ay soo jiiteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, ayna rabaan markaan inay awoodda saaraan sidii Fahad Yaasiin loogu qancin lahaa nidaamka siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira inuu qayb ka noqdo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa firfircooniya dardar cusub waxay kula soo laabatay nus qarni kadib fadhiyada Qaramada Midoobey, kadib markii si rasmi ay ula wareegtay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay. Fadhigii ugu horreeyey ee ay ka qayb gasho Soomaaliya ayaana si weyn waxay uga taageertay muslimiinta reer Falastiin, iyadoo si weyn uga soo horjeesatay Yuhuudda iyo xasuuqa ba'an ee bini-aadinimo ee halkaas ay ka geysanayso. Waxaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey oo khudbad ka jeediyey kulan golaha loo dhan yahay uu yeeshay, Abuukar Daahir Cusmaan Balle, uu u soo jeediyey Yuhuudda inay fasaxaan oo u ogolaadaan gargaarka bini'aadinimo in la gaarsiiyo dadka muslimiinta ah ee ku dhiban gudaha magaalooyinka sida weyn ay u weeraraan. Ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dalkiisu uu ka walaacsan yahay xaaladda nololeed ee dadka rayidka ah ee reer Falastiin oo ay dhibaato ka soo gaartay dagaalada Yuhuudda iyo sidoo kale weerarada culus ay la kulmeen. Wuxuu ku booriyey maamulka Netanyahu inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan isbitaalada, ayna sameeyaan dadaal dheeri ah si loo xaqiijiyo in gargaarka nafta lagu badbaadinayo uu gaaro dadka rayidka ah ee gaajaysan ee ku nool dhulka la haysto. Soomaaliya ayaa sheegtay in tirakoobkii ugu dambeeyey ee ururada caafimaadka, waa Ururka Caafimaadka Adduunka, ay sameeyaan lagu xaqiijiyey in 94% xarumaha caafimaadka la burburiyey deegaanada ay weerarayaan Yuhuuddu. Si kastaba, Soomaaliya ayaa si adag waxay u difaacday qadiyadda muslimiinta lagu baabi'inayo gudaha Qasa, waxaana arrintan si weyn ay usoo jiidatay qaar ka mid a wadamadii kasoo qayb galay fadhiga oo dhankooda si weyn ugu taageeray Soomaaliya soo jeedinteeda, dalbadayna in lagu qasbo Yuhuudda inay ogolaadaan in gargaar la gaarsiiyo dadka halkaas ku dhibaataysan, sidoo kalena gebi ahaanba ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan xarumaha caafimaadka ee lagu xasuuqayo bulshada, gargaarka iyo sidoo kale badbaadinta loo keeno. Soomaaliya ayaa 1dii bishan waxay la wareegtay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey, iyada oo hayn doonta ilaa 2026-ka, waxaana si rasmi ah ay hadda kadib u xaadiri doontaa fadhiyada Qaramada Midoobey oo muddo dheer aysan tegin. Dowlado badan ayaa si weyn usoo dhaweeyey tilaabadan Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo ay ku tilmaameen inay tahay horumar ballaaran oo waddanku uu gaaray, muujinaysana xasiloonida siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda oo Soomaaliya si weyn xoogga ay u saartay. Waxaa Soomaaliya si weyn loogu ammaanay sida firfircoon ee dib u soo kabashada degdega ay ugu jirto, siday u maareysay nidaamkeeda maaliyadeed iyo deen cafinta sida ay ugu dhaqsatay oo ay uga hormartay wadamo badan oo ka dhaqaalo badan kana dhisan, iyo in sidoo kale waddanku uu dadaal saarayo la dagaalanka argagixisada iyo ka shaqaynta nabadda, taas oo soo jiidatay dhammaan daneeyaasha siyaasadda gobolka, gaar ahaan tan Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya waxaa hadda ay si weyn ugu soo jiidanaysaa indhaha caalamka kheyraadka waddankeeda ceegaaga, xilli baarista dowladda Turkigu ay samaysay ee shidaalka warbixinada hordhaca ay soo saartay Ay si weyn u kasbanayaan dhammaan maalgashadayaasha caalamka oo ay ku qasbayaan in Soomaaliya ay maalgashi ku sameeyaan si dhankooda ay dhaqaale uga macaashaan. Dowlado badan oo caalamka ayaa dadaal u jira in ay helaan shatiyo baaritaan iyo saameyn ay uga sameeyaan kheyraadka waddankeena gudaha dalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ku jirta kala xulashada dhinacyada ay u aragto in danta ugu badan ay ugu jirto. Ugu dambeyntiina, bayaan si wada jir ay usoo saareen qaar ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus waxaa loogu diray ganacsatada, waxaana looga digay ganacsatada inay kula shar noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya dhulka danta guud ee sida bilaashka ah dadka looga barakicinayo, islamarkaana la aaminsan yahay in dowladdu ay kasii macaashayso oo ganacsatadaas ay ka iibinayso. Warkan oo si wada jir ay usoo saareen madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhammaantood xisbiyo hogaamiye mucaarad weynna ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u dhignaa sida tan. Waxaa lagu bilaabay amaba ciwaan looga dhigay "Digniin ku socota ganacsatada dhulka danta guud laga iibinayo". Waxaa xawli ku socda xaraashka dhulka danta guud ee dowladda. Waxaa joogto noqday barakicinta danyarta, kudulhabsiga xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale kuwa daryeelka caafimaadka, iyadoo dhulka badankiis si xaraasha looga iibinaya ganacsato, halka qaar la siiyey qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluushaya siyaasiyiin. Waxaa si bareer ah loo jebiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xiriira bixinta, iibinta, bedelidda badeecadda hantida danta guud. Waxaana qodobadaas ka mid ah qodobka 26aad iyo qodobka 43aad ee dastuurka oo qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay inay u hoggaansamaan xeerarka iyo sidoo kale siyaasadaha quseeya dhulka iyo danta guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee danta guud. Qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee soo baxay 17-ka Disembar 2019 ee qeexaya hantida danta guud waxaa dhankiisa uu ka hor imaanayaa dhulboobka socda. Haddaba waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibinayo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey amaba lagu laaluushay in aysan ku kadsoomin milkiyadda iyo sidoo kale yeelashada dhulka dowladda. Waana inay ogaadaan: kow, in milkiyadda hantida aan lagu heli karin qof saxiixiis ee dastuur iyo sharci uun lagu hanti karo. Labo, in sifo sharci ah oo keliya lagu milkin karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo. Saddex, in cid kasta oo hanti qaran sifo sharci darro ah looga iibiyey amaba loogu hibeeyey amaba qaanbixid amaba laaluushid loo siiyey ay haystaan wax booli ah oo qaranku uu leeyahay. Afar, in qof walba oo ku lug yeesha si sharci darro ah u iibintiisa, wareejinta, gadashada iyo sidoo kale bedelidda badeecadda hantida danta guud in dambiilo uu yahay, lalana xisaabtami doono iyada oo la marayo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war murtiyeedkan sida wadajirka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay usoo saareen. Sidoo kale warmurtiyeedkan waxaa si weyn u ayiday oo u taageeray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka digay inuu sii socdo dhulboobka iyo barakicinta bulshada lagu hayo ee guryahooda cagafta la gelinayo, iyada oo dhulka laga qaaday la siinayo siyaasiyiin iyo ganacsato si bilaasha amaba si xaraasha looga sii iibinayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo baan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.